Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dadka, dalka iyo diinta.
Waa Maakhiroo kama haysan karo hambalyada macaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigii gaari kasoo dhex hadlaya, laakiinse si kastoo aan mashquulo ahay oo anoo soconayo xitaa hadday igu khasbayso, mar hadday timid in loo hambalyeeyo dowladda Maakhir, waa inaan kasoo hadlaa meel kasta aan ku suganahay. Baan idhi hambalyo, hambalyo, hambalyo hogaanka la doortay ee loo doortay maamulka Maakhir State of Somalia, Cali Axmed Faatax iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax ba. Waxaan leeyahay Ilaahay mas-uuliyadda aad qaadeen ha idiin fududeeyo. Waxaa la dhahaa baryahan dambe qof loo dhiibay dhimbiil ololeyso oo lagu yiri gacantaada saa ugu adkay oo ha dhigin oo ha tuurin, taasi ka dhigan tahay. Marka waxaan leeyahay Ilahay ha idinkaga dhigo dahabaad gacanta ku haysaan, Ilaahayna ha idiin fududeeyo hawshaa culus ee laydiin igmaday. Dadka reer Maakhirna waxaan leeyahay wax badan baa ku taamaynay maamul in la helo oo dadkaasi ay isku madax, isku ahdaaf noqdaan, meel wada jeestaan, wixii dantoodaana ay ku wada jeestaan oo Ilaahay garansiiyo. Tani maanta waxay u eg tahay waddadii saxda ahayd in cagta la saaray, insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan laga rajaynayaa inaad garbaha qabataan maamulkiina, kicisaan, istaajisaan, socodsiisaan, dhaqaajisaan. Qofku wuxuu ku meel maraa oo ku meel tagaa wuxuu isagu iska leeyahan, cidina ku haysanin. Waxaad leedihiin haddii maanta aad doorateenna, waxaa loo baahan yahay inaad ku fara adeegtaan. Maanta doorashada Maakhir waxay israacisay oo dhuuntii kala jartay. Awal waxaa dhuunta ku dhuftay SSC Khaatumo wixii la odhan jiray disputed area iyo sheegasho deegaanada halkaasi. Laakiinse markii hore dhuuntii la jaray ee la gooyey, intii yareyda iska haysatayna Maakhir baa israacisay. Maanta caadi bay kala go'day. Marka xaggaana madaxii baa lagu tuuray, xaggaana qaarka dambaa lagu tuuray. Waa dadkii ka shaqayn jiray in la yidhaahdo deegaanada Sool, Sanaag, Cayn, qeybo Togdheer ka mida, ilaa iyo deegaanadaas dadka ku nool dee laysku yirahdo waqooyi bari Soomaaliya inay noqdaan disputed area, meel la isku haysto oo lagu muransan yahay. Laba reeroo kale ayaa ku muransanba gebigeedaba. Reerihii ku abuurnaana waxay noqdeen fantashiruu fil ard, saa wax kala yaaca. Marka dhibaatadaasi dabada dheeraatay ee muddada dheer deegaanadeena kusoo jirtay maanta ayay soo afjarantay. Hore hadday u goysay qoorta SSC Khaatumo, Maakhirna maanta intii isku harsanayd bay sii kala jartay oo kow iyo gardan bay ka siisay. Waxaa loo baahan yahay markaa, maadaama halkaa maanta ay laba xidig ka soo baxeen, in aynu gacmaha isu qabsano. Qol walba horta maamulka horta ha ku fara adeegto, hadday rabaan inay isku dhaftaan iyo hadday rabaan inay kala dhowrtaan iyo hadday rabaan inay isku dhowrtaanba, ha ogaadeen reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo inay hal doon wada saaran yihiin. Ha ogaadeen inay isku dan yihiin. Anagu ma idhahdo duruuf, dadka idhahda waa kasoo horkajeedaa duruuf, ma duruufaysnin anagu, laakiinse danaha yaga hal meel ayay galaan, wada galaan, hadday noqoto disputedka iyo hadday noqoto deegaanadeenna oo la sheeganayo iyo hadday noqoto colaada SNM ay ku haysato oo Maakhirna dhul kaga haysato, reer SSCna ay dhul maanta kaga haysato. Waayo Sanaag ama Ceerigaabo magaaladii ahayd oo maanta i door haysto, guryihii waxaa ku yaala Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiba ay iska lahaayeen. Maantana waxaan arkayay muuqaal la burburinayo suuqii hoose ee Hartigu u deganaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hoggaanka maanta loo doortay Maakhir, laydiinma dooran dhul nabada, la idiinma dooran dad iska xaaladoodu degan tahay oo in yaroo naashnaasha u baahan. Waxaa la idiin doortay dad deegaanadoodii laga soo qaxiyey si kibir ah. Sidii aad dadkaa deegaanadooda ugu qaban lahaydeen ka shaqeeya, sidii dadka aad isugu soo dumi lahaydeen ka shaqeeya, sidii dadkoo dhammi isku wada cafin lahaayeen oo gacmaha isku wada qabsan lahaayeen ka shaqeeya. Ilaahayna ha idiin fududeeye. Taa waxaad ku gaari kartaan inay dadkiinu idin taageeraan, insha Allah bidmillaahi kariim. Shacabka reer Maakhirna waxaan rajeynayaa kuwii maamulkooda ay doorteen maanta taageera. Hambarya ayaan leeyahay. Waxaan kale oo halkan aan uga mahad celinaya dadkii u soo dhabaradaygay bishaa Rabadaan oo la sooman yahay ee habeen u soo jeeday ee maalin iyagoo haraatan oo sooman u taagnaa. Kuwaasna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro.
Naftiina iyo awlaadiina iyo kuway sii dhali doonaan dantooda ayaad u taagnaydeen, mid idin gaara idinkumaydaan taagnayn. Ilaahayna ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Maakhirna waxaa leeyahay, waxaa la sameeyey xilli bil Rabadaan lagu jiro barakaysane, maamulkaa barakaysan waxaa leeyahay Allaha barakeeyo. Mar labaadna waxaa leeyahay hambalyo.